Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ka hadlay wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imanayo magaalada Hargeysa, ayaa isagoo yidhi inaanay yeelayn shacabweynaha ku dhaqan Somaliland madaxweynaha Soomaaliya inuu ka soo dego magaalada Hargeysa.
Laakiin warkan dee ka dambeeya leeyahay waxaa halka imanaya Abiye iyo Farmaajo waxay tahay waa runtii waa war laga naxo. Anigu kolley Muuse Biixi oo madaxweynaha dalka ah soo halgamay intaas oo sannadood ku maqnaa dibadda oo maanta 30 sanana aan nabad iyo ku caanamaalnay, dalkeenna horumarsanay, adduunkay maanta inoo soo jeedo, u malayn maayo inuu madax Muuse Madaxweynaha Somaliland inuu arrinkaa inuu samaynayo. Haddiiba laakiin insaanka lama malayn karo, bini'aadamka mararka qaarkood waayo ninkii la oran jiray Anwar Saadaatba markii Tel Aviv ka degay wuxuu ka degay Yuhuuddu ka dhigay marka ka degay waqtigaa. Laakiinse haddii arrinkaasi dhacdo de waxa weeye waa guuldaro iyo hoog ummadda Somaliland u soo hoyatay. Waxaanan ku baaqayaa haddii arrimaha lasoo hadal qaado oo la timaado ummadda reer Somaliland inay diyaar ku noqoto say ninka ugogoy lahayd oo dee maaragtay ay dhulku jiraan. Waxaan akhriyay maan dhaweyd thesiskii uu ka qoray dalka Mareykanka markuu joogay ee uu diyaariyey masterka ka diyaariyey markuu Mareykanka joogay. Wuxuu ku qoray saddex reer oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo ku magacaabay Isaaq iyo Mudulood iyo nimanka loo yaqaano muxuu ahaa Majeerteen, inay yihiin dad cunsuriyiina, gumaystayaashii la heshiiyeen, waddankan ilaa hadda ay haystaan, loo baahan in lala dagaalamo. Dowladdiiyaas bisaad bari wareerina kuwaasaa riday weli. Wuxuu kaloo ku tilmaamay dadkii reer Somaliland ku dhintay ee maanta qof kastoo qoys kasta qof ka dhintay, wuxuu ku tilmaamay crossfire. Wuxuu waxay ku dhinteen xabaddii SNM iyo dowladda isku haysay bay ku dhinteen. Marka wuxuu dafiray wuxuu shalay lahaa waan aqoonsaday oo raaligelin baan ka bixinaya, ayuu buuggiisa ku dafirsaday inay jirto wax loo yaqaano in xasuuq uu ka dhacay Somaliland. Wixii uu shalay ku hadlayna waxay ahaayeen wax aad iyo aad nin ay ka muuqato inuu jeesjeesayo tiiqtiiqsiya. Waxa weeye horta magaca Somaliland muu soo qaadin, isla markaana muu xasuuqii muu kuma macnay wax meesha dhacay inay xasuuq ahaayeen, ila mass graves baa la helay oo ilaa hadda socda. Waxa kaloo ka sii daran dadkii xasuuqa geystay muu soo qaadin in maxkamada taagayo aad yar buu ku leeyahay hal taasaa baanu ku haysanaa oo khudbaddii uu darraa jeediyey oo leenahay baaba dadkii baabi'isay ummaddii oo ummaddii gelgishay. Waa maxay imaadka marka laga hadlaya? Hal waddankan Farmaajo ma iman karo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.